Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xilkii looga eriyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenadiisii, iyadoona islamarkaana lasoo magacaabay guddoomiye cusub iyo weliba ku-xigeennadiisa. Telefishinka SBC ayaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa uu wax ka weydiiyey ra'yigooda ku aadan isbeddelkaasi iyo waxyaabaha uu soo kordhin doono guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waxaan is leeyahay haddii uu ninkaasi xagga diinta dadka sida uu u dhaartay uu ummadda ugu shaqeeyo, uu ka run sheego, wax waa qaban karaa.
Waddankaanito waa lawada leeyahay. Waxa waaye shaqadiisa waxa waaye waa mid qof walba xilka loo dhiibay isbeddel uu ku imaan karo, lagana qaadi karo, uuna joogi karo. Gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowo, waan leeyahay soo dhowo. Waxaan ka aragnaa kula dhaqmeennaa, maaragtaa, ama meelahoo la raacaya ama meeshiisu joogaya. Hadduu ficnaadana waa joogaya, haddii kalena waa soconaya.
Haddaan fikirkay ka dhiibto ka shacab ahaan, guddoomiyaha cusub runtii Injineer Yariisow waa nin howlkara. Waxaan qabaa ka feker ahaan, ka dhalinyar ahaan, inuu wax badan ka bedeli karo gobolka. Waa marka koowaad. Tan labaadna, maqaamka caasimadda oo muddo badan isku hawshiisa ay socoto, waxaan oran karaa waa nin ka gungaari kara maqaamka caasimadda, xaqii iyo xuquuqii ay lahayd gobolka Banaadir waa nin keeni kara waqti waqti la siiyo.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.